Darsigeena inoogu dambeeyeyna waxaan ballan qaadnay inaan insha allahu tacaala wax yaroo faahfaahina ka bixin doono masaladaas. Mas'alada ah Ilaahay magacyadiisa tabaaraka wa tacaala, ma isagiiba, ma wax kala, ma isagaa iska leh? Waa mas'alo doodeedu ay soo baxday bacda ala'imma, imaamyadii waaweynaa gadaashooday masaladu timid, khaasatan sida Sheikhulislaam Ibnu Taymiya uu tilmaamayo, bacda Axmeda wahayrihi buu leeyahay. Alimaamu Axmed iyo hayrkii a'immadii ka horraysay gadaashood bay masaladu soo baxday. Wakhtigoodii iyagu intay noolaayeen, Shaafici, Maalik iyo Axmed iyo Mubaarak iyo a'immadii waaweynaa intay noolaayeen, zamankoodii waxaa jiray nimanka Jahmiyada la yidhaahdo qowl ay lahaayeen oo iyagu ay keeneen oo ka mida bidaca ay soo kordhiyeen. Qowlkaasi wuxuu leeyahay, waxay dhihi jireen oy qabeen asmaa'ullaahi makhluuqa, Ilaahay magacyadiisu waa makhluuq bay qabeen. Waana midda ay ka timid in ay yidhaahdaan asmaa'ullaahi hayruhu, Ilaahay magacyadiisu waa hayrkii, waa wax kale. Yacni ayagoo doonaya inay gaadhaan maa kaana hayruhu fa huwa makhluuq, wixii aan alla ahayn waa makhluuq. Sidaas daraaddeed magacyada alle isagii ma ah, qasab marka waa inay makhluuq yihiin. Arrinta marka halkaasay ka timid, saan horeyba u sheegnay, asalkeedu waxay ka timid inay yidhaahdeen Ilaahay magacyadiisu waa makhluuq. Doodii baa marka waxaa ka dhashay inay yidhaahdaan Ilaahay iyo magacyadiisu laba shay bay kala yihiin, wixii aan alla ahaynna waa makhluuq, sidaasay asmaada Ilaahay makhluuq ku tahay. Mas'aladaasaa xilligaa jirtay a'immada, mas'alada ay a'immadu aada u radiyeen oy caayeen oy fogeeyeen oy hadalka ku adkeeyeenna masaladaasay ahayd. Oo waxay yidhaahdeen asmaada Ilaahay hadalkiisii bay ka mid tahay, Ilaahay hadalkiisuna makhluuq ma ah, isagaa ku hadlay, isagaana isku magacaabay, magacyada ku yimidna hadalka Ilaahay bay ka mid yihiin. Mar haddii Ilaahay hadalkiisa ay ka mid yihiin magacyuhu, Allah tabaaraka wa tacaala hadalkiisii weeye, hadalka Rabbina makhluuq ma aha ee waa sifatiisa wa. A'immadii marka halkaasay mariyeen, masaladay ka hadleenna taasay ahayd. Waana midda laga wariyo alimaamu Shaafici caleyh raxmatullah, sida Laalakaa'i fii usuuli ictiqaadi ahlisunna uu ku keenay bisanadihi, Rabiic buu ka warinayaa. Sidoo kale waxaa laga wariyaa alimaamu Alasmaci, imaamkii muxadidka ahaa, lugawiga ahaa, a'immada sunnada ka mid ahaa, wuxuu yidhi: idaa samicta alrajula yaquul alismu hayru lmusamaa fashhad calayhi bizandaqa. Haddaad maqasho ninku isagoo ku leh magacu waa alle hayrkii, alle iyo magaciisu laba shay bay kala yihiin, sidaa haddaad maqasho ruuxu isagoo leh, waxaad ku markhaati kacdaa inuu zindiiq yahay. Zindiiqa waa ruuxa diin la'aanta, waa ruuxa diin la'aanta. Imaamu Shaaficina isaguna hadal sidaasoo kale ku dhow buu isaguna leeyahay. Marka a'immadu mas'alada ay radiyeen, ay ka hadleen ee xilligoodii soo baxday masaladaasay ahayd, oo ah Ilaahay magacyadiisu makhluuq maaha, sida kalaamkiisuna uusan makhluuq u ahayn. Ama mas'alada ah magacu ma Allah mise alla ma ahe waa shay kale, way ka dambaysay a'immada. Imaam Axmed iyo way ka dambaysay, kamayna hadlin, mana ayna dhihin asmaa'ullaahi yacni waa alle iyo alla ma aha iyo alla, waxaas mayna ka hadlin, leanna maba soo baxin wakhtigoodii. Masalada soo baxday taa horay ahayd. Masaladaasi wax yar gadaashooday soo baxday, kadibna a'immadii sunnada ee markaa noolayd ama culimmadii sunnada markaa u nisbo sheeganaysay qaar badan meel bay ku dhufteen. Qaar waxay yidhaahdeen alismu huwa almusamaa, magaca iyo ka magaca iskale waa un isku mid.
Hadalkaa waxaa qaba buuhi Ibnu Taymiya in badan oo ka mida min almuntasibiina bacda ala'imma, raggii muxuu ahay sunnada u nisba sheeganayay ee yacni sunnada ku abtirsanayay, in badan oo ka mid ah baa ra'yigaa ku tagtay buuhi, oo inuu yahay alismu waalmusamaa shay waaxid, magaca iyo ka lagu magacaabayo inay isku mid yihiin. Hadalkaa ay a'immadaasi qaarkood mareen waxaa ku inkiray buu leeyahay akharu ahli sunna, waa ku diideen. Ragga marayna waxaa ka mid ah oo alismu huwa almusamaa ku tegey oo ra'yigaa maray Abulqaasim Altabari baa ka mid a, alimaam Atabari waxaa ka mida, Laalakaa'i baa ka mid ah, Abu Muxamedin Albagawi baa ka mida, waxaa ka mid ah Abulxasan Alashcari asxaabtiisii qaar ka mid, Ibn Forog iyo rag la mida. Marka waxay dhaheen magacan iyo cidda iskale waa isku mid, waa isku mid. Maxay radinayaan? Muctasiladii oo tidhi magaca iyo cidda iskale labay kale yihiin, oo halkaa u maray markaa jid ka dhigtay inay yidhaahdaan Ilaahay asmaadiisu waa makhluuq. Tii bay damceen inay radiyaan, markaasaa waxay yidhaahdeen alismu huwa almusamaa. Ibnu Taymiya wuxuu leeyahy caleyh raxmatullah, hadalkaasi waa hadal lagu diiday a'immadaas oo lagu inkiray weeye, kamana sugna buu leeyahay axad oo salafkii ka mid ah in ay yidhaahdeen alismu huwa almusamaa, sida aan looga haynin alismu huwa hayru lmusamaa, midna lagama hayo, leanna masaladu maba imaaninba markaas, saan horeyba u sheegnay. Macnaha warka murtidiisu waxa weeye madhabka saxda ah ee yacni ay a'immada qaarkoodna mareen masaladu markay timid oo soo baxday waa in laba mid la sameeyo. Masaladan in lagaba aamusaba oo laa nafyan walaa ihbaatan, maadaama ay tahay bidco dib laga keenay oo jahmiyadu ay keeneen, in lagaba gaabsadaba. Ra'yigaasina waa ra'yi bacdu ala'imma ay qabaan oo uu ka mid yahay maalan Ibnu Jariir Atabari caleyh raxmat ullah, kitaabkiisa Sariixu Sunna hadal aad u qiimo badan buu ku leeyahay. Wuxuu leeyahay wa ama alqawlu fi lismi ahuwa almusama aw hayru lmusama, arrinta ku saabsan magaca ma kii lagu magacaabayay iyagu isaguma isku mid baa mise way kala bedelan yihiin? Wuxuu leeyahay fainahu min alxamaaqaati alxaaditha alatii laa aharun fiiha fayutabac walaa qawlun min imaamin fayustamac. Yacni doqonnimada dib ka timid bay ka mid tahay buuhi, waxyaalaha doqonnimada ah, nacasnimada ah, caqliyarida ah ee dib ka timid bay ka mid tahay buuhi. Wax la soo guuriyey oo cilmi ah oo la raacana male buuhi, imaam hadalkii oo la dhegaystana male buuhi masaladu. Faalkhawdu fiiha shayn waasamtu canha zayn buuhi. In la dhex galo waa ceeb, in laga aamusana waa qurux buuhi. Waxasabu imri'in min alcilmi bihi waalqawli fiihi an yantahiya ilaa qowli illahi caza wajalla hanaa'uhu alsaadiq, wahuwa qowluhu qul idcu allaha aw idcu alraxmaan ayama tadcuu falahu alasmaa'u alxusnaa. Waxaa ruuxa ku filan buu yidhi oo cilmi iyo hadalba ugu filan inuu ku ekaado Ilaahay hadalkiisa uu yidhi qul idcu allaha aw idcu araxmaan, ama alla ugu yeedh ama Araxmaan ugu yeedh, mid kastood ugu yeedhaba Ilaahay magacyo wanaagsan buu leeyahay. Falahu alasmaa'u alxusnaa, intaa inaad ku gaabsato ood halkaa ku ekaato ayaa kugu filan buu yidhi. Cilmi iyo hadalba taasaa kugu filan. Ayib, wayaclam ana rabbahu huwa aladii cala alcarshi istawaa, isla markaana uu ogaado addoonku inuu rabbigii yahay midka carshiga ka sarreeya. Lahu maa fi alsamaawaati wama fi alardi wama baynahuma wama taxta atharaa. Wuxuu yidhi marka faman tajaawaza dalika, halkaa ruuxii gudboo tilaaba, faqad khaaba wa khasira wa dalla wa halaka buui. Waa khasaaray oo waa hoogay oo waa lumay oo waa halaagsan, saasuu leeyahay. Bimacnaa marka wuxuu leeyahay masaladaasi matahaadkeeda iyo warkeeda iyo hal ilismu huwa almusamaa aw hayruhu aw lahu, waxaa in la galaayay in laga aamusaa ka fiican buu leeyahay oo halkaa lagu gaabsado. Sidaasi waa ra'yiga alimaam Ibnu Jariir Atabari. Waxaa kaloo ku tegey oo Khalaal uu ka soo guuriyey ra'yiga alimaam Ibraahim Alxarbi baa isagana laga soo guuriyaa. Laakiin Sheikhulislaam Ibnu Taymiya caleyh raxmatullah wuxuu leeyahay madhabka Ibni Jariir ma aha mas'alada in laga aamusee, wuxuu wataa in la yidhaahdo yani asmaa'u ullahi lahu, hal ilismu huwa almusama aw hayruhu Labaduba sax ma ah. Sida saxda waa in la yidhaahdo alismu lilmusamaa, magaca waxaa iska leh ciddii lagu magacaabay, isagiina ma la dhihi maayo, hayrkii weeyana la dhihi maayo, lakin maxaa la dhihi? Isagaa iska leh, isagaa iska leh. Waana midda qur'aanku marayo, walilaahi alasmaa'u alxusnaa, walilaahi allah iska leh, alasmaa'u alxusnaa. Lama dhihin asmaadu waa alle, alla ma ahana lama dhihin, laakiin waxaa la yidhi allah iska leh. Walilaahi alasmaa'u alxusnaa, magacyadaa wanaagsan allah iska leh. Xadiidkii nebiguna waa kii ahaa ina lilaahi 99 sman, alla wuxuu leeyahay 99 magac. Maxaa laga cabiray? Lilaahi. Sida saxda marka madhabka ahlu sunnaha, sheikhulislaam ibnu taymiyana uu leeyahay waa ikhtiyaaru akthar almuntasibiina ila asunna min asxaabi alimaami Axmed wagayrihi, waxa weeyaan in la yidhaahdo alasmaa'u lilah ama asmaa'u llahi lahu, isagaa iskale. Hadday timaaddo ma makhluuq baa mise makhluuq ma, hadday timaaddo jawaabtu way iska caddahay. Cinda ijmaaci asalaf asmaa'u llah hayru makhluuqa, lianna kalaamka ilaahay waa kalaamka rabbina makhluuq ma ah, saan u tegi doonna insha allahu tacala. Marka labadaa in loo kala qaado, wuxuu leeyahay yani ninka la yidhaahdo imaam Abulxasan Alashcari kitaabkiisa Maqaalaat alislaamiyiin oo mas'alada uu kaga hadlay saddex madhab buu sheegay. Madhabkan hadda dambe ee madhab ahlusunna een sheegnay oo ah asmaada ilaahay baa leh muusan sheegin, waa ihmaaliyey taqriiban. Yani waxa weeyaan kas agumuuna tegin, ficlan kas agumuusan tegine, laakiin waxa weeye way ka qarsoontay. Saddex madhab oo kale unbuu sheegay, saddex madhab oo kale unbuu sheegay. Masaladu marka sidaas wey. Marka in la yidhaahdo asmaa'ullahi hayrullah oo sidaa la yidhaahdo waa madhabka muctasilada iyo khawaarijta iyo jahmiyada, iyadu waa iska cadyahay macna. In la yidhaahdo asmaa'ullah hiya almusama oo waa isku mid la yidhaahdana waa madhabu taa'ifa min almuntasibiina ila sunna oo lagu radiyey oon lagu waafaqin. Ayib, madhabka saxdaana waxa weeyaan in ama laga aamuso ama la yidhaahdo yacni asmaa'ullah lilah ama asmaa'ullahi lahu, isagaa iskale rabbi tabaaraka wa tacala, sidaas way macnaha. Ayib, qolyaha qaba xataa muxuu ahaayey ilaahay yani ismu, yani alismu huwa almusamaa, tafsiirka ay ka wadaan iyo macnahay ka wadaan ma aha macnaheedu lafdigan xuruuftan ka kooban, lafdiga xuruufta ka koobani xuruuftan lafteedii baa ruuxii ah ama shaygii ah kama wadaan, macno ka gedisan bay ka wadaan. Leanno hadday sidaas tahay wuxuu leeyahay ruux caqli lamaba dhaho sidaas, cid caqli lama dhahdo. Maalan markaad tidhaahdo Axmed, Axmed, alifka iyo xa'da iyo miimka iyo daalku ruuxa laftiisii ma aha, soo ma? Maba dhici kartaba. Leanna haddaad xuruuftaa hadda intaad soo qaaddo aada xuruuftaas gubto, ma Axmed baad gubtay? Ma ruuxii baad gubtay? Maadan gubin. Haddaad maalan aad tidhaahda naar, naar soo dab ma ah, ma afkaa ku gubtay? Hadday xuruuftani dabka laftiisii noqon lahayd afkaa ku guban lahay, soo ma? Marka ma aha, kama wadaan, caaqilna ma yidhaahduu leeyahay xuruuftan lafteediibaa shaygii magaca ay u ahayd iyadii baa isku mid noqday ma aha. Laakiin waxay kala qaadayaan wax la yidhaahdo tasmiyo iyo lafdi. Tasmiyadu waxay leeyihiin waa xuruufta, lafdiguna shaygii magacan iska lahaa iyo lafdigiibaa isku mid ah. Masaladaasi waa matahaad tafaasiisheeda laga yaabo hadda in lagu wareere, ee waxaad u noqotaan ciddii doonaysa inay akhrido masaadirtii aan idiin sheegay. Yani waxa weye Majmuuc alfataawaga ayuu Shekh Islam Ibnu Taymiya aleyh raxmatullah kaga hadlay, taqriiban mujalladka labaad safxada 228 iyuu macnaha si fiican ugu faahfaahiyey waxa laga wada iyo waxa la kala deliishaday iyo qolyaha khaldamay radigooda iyo halkaasaad ka akhrinaysaan insha allah tacala. Kadalika Lalaka'i sharxu usuul ictiqaadi ahli sunna iyo caqiida taxaawiyaha iyo inta badan way keenaan masalada macnaha. Marka sidaas weeyaan khulaasadu waxa weeyaan asmaada ilaahay makhluuq ma aha, isagiina ma aha, laakiin isagaa iskale, saas macnaha. Warka murtidiisa iyo gabagabadiisu halkaasuu ku imaanaya. Walaa yaquuluuna ma dhahaan ahlu sunnuhu Ina asmaa'a Allahi, ilaahay magacyadiisu, hayrullaahi, alla ma ah, waa alla hayrkii wey macnaha. Kamaa yaquuluhu, sida ay leeyihiin oo kale, almuctasilatu waalkhawaariju wa tawaa'ifu, iyo kooxo oo min ahli alahwaa'i ka mida. Wayuhbituuna, waxay sugaan ahlu sunnuhu, anna lahu, alle inuu u sugnaaday, wajhan, inuu weji u sugnaaday, wa samcan, maqal inuu u sugnaaday, wa basaran, iyo arag, wa cilman, ogaansho iyo cilmi, wa qudratan, iyo karitaan karaan, wa quwatan, iyo awood, wa cizatan, iyo qalabo iyo adkaansho, wa kalaaman, iyo hadal. Laa calaa maa yaquuluhu, sida ay leeyihiin ma aha, ahlu zayqi, leexashada kuwa uu ehelka ah ama leexashada kuwa uu saaxiibka oo min almuctasilati iyo wahayrihim ah. Ma aha sida ay qolyaha jidka sunnada ka leexday ay qabaanoo muctasilada iyo kayrkood ay ka mid yihiin. Siday kuwaasi leeyihiin ma ahee, Allah tabaaraka wa tacaala sifaatkaasuu leeyahay. Ayib, meeshaa waxaynu ka garannay muctasiladu Ilaahay tabaaraka wa tacaala sifaatkiisa way diidan yihiin. Dabcan waxaa ugu horreeyey nimanka la yidhahda jahmiyada. Shar oo dhan jahmiyuu ka yimid, jahmiyuu ka yimid. Sifaatkaasi ama ha noqdeen sifaadka khabariga ah, ama sifaatul afcaalka ha noqdeen, ama sifaadka macaanida ha noqdeen, sifaadka oo dhan muctasiladu waxba kama ogola, kulli way wada diideen. Ayib, jahmiyadaas sidoo kale la mid ah oo iyaguna diidan. Waxay khilaafsan yihiin marka oy ka leexdeen ariiqii kitaabka iyo sunnada iyo ijmaacii salafkay garab mareen, oo tilmaamaya inuu Allah tabaaraka wa tacaala sifaat leeyahay. Sifaadkaasi kuwa khabariga ha noqdeen, sidaan horey u soo tilmaannay. Sifatulwajhi buu hadda ka sheegay. Sifatulwajhi yacni waa sifaad uu Rabbi weligii ku sifaysnaa, weligiina uu ku sifaysnaan doono, yacni wax weeyaan ayaa la yidhaahdaa, aanan lagu keeni karin, yacni macnahooda aan ijtihaadiya lagu keeni karin. Sida aan soo sheegnay, sifaadka noocaasa la yidhaahdaa sifaat alkhabariya. Sifaadka kaleetana waa sifaat daat, kuwan kale uu sheegay laftooda, oo waa sifaat yani Rabbi tabaaraka wa tacaala lam yakun muttasifan biha walaa yazaalu muttasifan biha walan yazaala muttasifan biha. Sifaadka noocaas oo kale waxaa la yidhahdaa sifaat daati ah, sifaat daat baa la yidhahdaa. Marka maqalka iyo aragga iyo cilmiga iyo qudrada iyo quwada iyo ciziga iyo kalaamka kulli saas waa. Allahuma sifatu lkalaam ayaa waxaa la yidhaahdaa waa sifatu daatin fi asliha, aaxaaddeedana waxaa la yidhaahdaa waa sifatu ficlin. Yani ictibaar marka la fiiriyo waa sifatu daat, lianna aslu lkalaam marka la fiiriyo Rabbi tabaaraka wa tacaala weligii kalaam wuu ku sifaysnaa, weligiina wuu ku sifaysnaan doonaa. Yani waxa weeyaan waa ku sifaysnaa waana ku sifaysnaan doonaa. Dhankaa marka laga fiiriyo aslulkalaam marka la fiiriyo waa sifa daatada iyo sifaata daatka ka mid a. Laakiin marka la fiiriyo dhanka kale oo sifada Rabbi markuu hadli rabo waxay ku xidhan tahay kolba doonidiisa, kolkoo doonuu hadlaa, siduu doonuna u hadlaa, soo ma? Dhankaa marka laga fiiriyana waxaa la yidhaahdaa waa sifatu ficlin, lianna sifaatulficliga waxaa la yidhahdaa waa sifaadka ku xidhan doonidda Rabbi, mashii'adiisa ku xidhan. Kolkuu doonuu sameeyaa, markuu doonana ma sameeyo. Sida sifada nusuulkaoo kale, markuu doonuu soo degaa. Sifada maalan istiwa cala alcarshi oo kale, markuu doonuu sameeyaa. Maalan sifaadka muxuu ah sifada majiya, imaanshaha oo kale, wahaakada sifada hadalkaoo kale. Marka aaxaaddeeda la fiiriyo markuu doonuu hadlaa. Towreed buu ku hadlay, injiil buu ku hadlay, qur'aankuu ku hadlay, malaa'igtuu la hadlaa Rabbi tabaaraka wa tacala, rusushuu qaar toos ula hadlay. Marka yacni aaxaadda mid mid ahaan kalaamka marka la fiiriyo oo dhankaa laga fiiriyo waa sifatu ficlin oo doonidiisa iyo mashii'adiisay ku xidhantay. Asalka sifada marka la fiiriyana waa sifatu daat, saas way macnaha. Ayib, wayuhbituuna way sugaan ahlu sunnuhu ana lahu alle inuu u sugnaaday wajhan inuu u sugnaaday, wa samcan iyo maqal, wa basaran arag, wa cilman iyo wa qudratan karitaan, wa quwatan iyo awood, wa cizatan iyo halabo. Cizada waxaa la yidhaahdaa yani waxa weeyaan layskuma taagi karo, yani cidina kama adkaan karto, wax walba Rabbi tabaaraka wa tacala waa ka adagay. Ayib, wa kalaaman iyo hadal.
Laa calaa maa yaquulu, waa kalaamantaa uu soo celin doonaa. Allah hadalkiisa tabaaraka wa tacaala meel gooniyuu kaga hadli doonaa inuu yahay uusan sifatiisa uu yahay uusan makhluuq ahayn, waana masalo soo socota. Laa calaa maa yaquuluhu, sida ay leeyihiin ma aha arrintu ahlu zayqi, leexashada kuwa ehelka u ah oo min almuctasilati iyo wahayrihim ah. Oo maxay leeyihiin? Waxa ay leeyihiin waa sugidda sifaadka waxaan ahayn oo inay la inkira, tactiilu sifaat waa jahmiyada iyo iyaguba tactiilkaas baa ka dhexeeya, saas way macnaha. Ayib, iyaga tactiilkooda iyo diidadooda iyo nafyigooda sifaadka ay diidayaan waa kulli waay, waxba kama soo reebaan, sifaadka dhan way diidan yihin. Laakiin waxaa iyaga ka farcama oo yani isla dariiqoodaasi aan ka fogeyn nimanka la yidhaahdo yani kullaabiyada iyo maaturiidiyada iyo ashaacirada iyo ayaga waxaa la yidhahdaa tactiilkoodu waa tactiil juz'i ah ama bacdi ah, yaani sifaadkiibay qaarna sugayaan qaarna ay diidayaan. Maxaad ku kala saarteen marka la yidhina wax mustanad sharci ah oo nas ah oo athar ah oo hadda dhahaya intana suga intana diida ma jiro, laakiin mustanadka ay u noqdeeni waa caqliga. Waxay yidhahdeen caqliga markaan ku fiirinay oon ku miisaanay baa sifaadkan sugidooduna ayna ku tusaynin in haddii ilaahay loo sugo kama dhalanayo tamthiil iyo tashbiih, kuwan haddii la sugana waxaa ka dhalanaya tamthiil iyo tashbiih. Labadooda markaad fiirsana farqi weyn uma dhexeeyo. Isla qaacidadii lafteeda tan ay mariyeen hadday marin lahayd way u hagaagi lahayd. Saas way macnaa. Maalan hadda yacni samciga iyo maqalka iyo cilmiga iyo qudro way sugayaan, sifaadka way sugayaan, xayaataday sugayaan. Sifaadka markay sugayaan waxaa imaanaysa sifaad la mida. Waxay leeyihiin kuwan sugidooda waxaa ka dhalanaysa ilaahay khalqigiisa inay isu ekaadaan, saas daraaddeed tan ha la diido. Saas daraaddeed yani waxay ka mid yihiin firaqa yani caqligu oo inta badan uu yahay marjica fi hadihi ama fi hadihi alabwaab yani macnaha. Ayib, walaakin kama qaala sida uu yidhi weeye tabaaraka wa tacaala, alla uu yidhi, kama qaala sida uu yidhi weeye alle tabaaraka korahaa ama khayrkiisu baday wa tacaala sarreeyey, oo ah wayabqaa waxaa baaqi noqonaya wajhu rabbika, rabbigaa wejigiisaa baaqi noqonaya. Kullu man calayha faan wayabqa wajhu rabbika, wax kastoo dhulka korkiisa jooga waa dhammaanaya, rabbigaa wejigiisaa hadhaya. Marka aayaddu waxay sugtay sifatu lwajhi oo min sifaati daat, oo sifo ilaahay u qalanta ah tabaaraka wa tacaala, oo aan kayfiyadeeda iyo qaabkeeda la garanayn, laakiin qatcan aan hubno inaysan sifaadka makhluuqa u ekayn la midna ahayn, sidaasaa lagu sugayaa. Wa qaala rabbi wuxuu yidhi tabaaraka wa tacaala anzalahu, allaa soo dejiyey qur'aanka bicilmihi buu ku soo dejiyey, bicilmihi sifatulcilmi bay aayaddaasina sugaysa inuu ilaahay tabaaraka wa tacaala uu cilmi leeyahay, wax walba la socdo, waxba ka qarsoonayn. Qad axaata bikulli shayin cilma. Ayib, sifatulcilmiga maynan inkirin allaahumma nimankii la dhihi jiray ghullaatu lmuctasila, niman xag jir ah oo fogaaday oo muctasilada bilowgeedii ama qadariyada bilowgoodii ah ayaa inkiri jiray, oo waxay dhihi jireen anlaa qadara wa ana alamra unfun bay dhihi jireen. Wax horay loo qadaray ma jiro, wax ilaahay qoondeeyeyna ma jiro, wax ilaahay horay u ogaadayna ma jiro, wax horay loo qorayna ma jiro, wax walbana markaa uu dhacahayuu cusub yahay, ilahay xataa markaasuu ku cusub yahay bay dheheen. Waa niman islaamnimo sheeganayo. Tacala allahu camaa yaquuluuna culuwan kabiira. Waxay soo baxeen casrigii saxaabada aakhirkooday soo baxeen. Waa nimanka xadiidka fii saxiixi lmuslim bilowgiisa ku yimidee Cabdullahi bni Cumar uu ka beri noqonayo, Basre ka soo baxay, nimankaasay ahayd. Cabdullahi bni Cumar markii lasoo gaadhsiiye uu dhihi jiray iga gaadhsiiya inaan beri ka ah, wax ilaahay ka aqbalayana uusan jirin ilaa ay qadarka rumeeyaan. Marka qullaatul waxaa la yidhahdaa qadariya oo way inqiraadeen, way dhammaadeen. Yacni qadariyadan dambe oo ka dambeeyey ama muctasiladan dambe masaladaa iyada ah way ihbaatinayeen, way sugayeen cilmiga iyo kitaabada maqaadiirta iyo waxan way ogolayeen, laakiin mas'alo dambe martaba dambey inkireen. Saas way macnaha. Ayib.
Wa qaala alla wuxuu yidhi anzalahu alla wuxuu soo dejiyey qur'aanka bicilmihi buu ku soo dejiyey. Wa qaala alla wuxuu yidhi walaa yuxiituuna ma koobaan bishayin shay ma koobaan oo min cilmihi alla cilmigiisa ka mida ilaa bimaa shaaa wuxuu doono mooye. Intuu alla doono oo cilmigiisa ka mida unbuu addoommada u furaa, intaa unbayna koobaan, wax kalooy garan karaan ma jiro. Wa qaala alla wuxuu yidhi waa sifatu lcilmi bay sugaysaa macnaha. Wa qaala alla wuxuu yidhi falilaahi ilaahay bay u sugnaatay alcizatu halabadu jamiican dhammaanteed, adkaanshaha dhammaanteed ilahay baa iskale, waa sifatu lciza. Ayib. Wa qaala alla wuxuu yidhi tabaaraka wa tacala waasamaaa samadii banaynaahaa waan dhisnay biaydin baan ku dhisnay, xoog baan ku dhisnay. Biaydin, aydintaasi gacmo ma ah, mufasiriin badan say qabaan, ay biquwatin baa laga wadaa, biquwa asalkaa kala gedisan, yaddu meeshay ka timid ishtiqaaqeeda iyo aydintu meeshay ka timid ishtiqaaqeedaa kala duwan, meesha aslahaan kelimadu ka soo jeedo. Marka aydinta bimacnaa biquwatin bay ku fasirayaan, waana tafsiirka Ibnu Kathiir caleyh raxmatullah uu ka soo guurinayo Cabdullahi bni Cabbaas iyo Mujaahid iyo Qataada iyo Thawri iyo hayru waaxid. In badanoo mufasiriinta ka mida waxay ku fasireen biaydin bimacnaa biquwa, saas macnaha. Ayib. Wa qaala alla wuxuu yihi tabaaraka wa tacala awalam yarow miyayna arkayn aynan ogeyn ana allaha alle khalaqahum ana allaha alle alladii kaasoo khalaqahum abuuray huwa isagu ashaddu inuu yahay midka adayg badan minhum xaggooda quwatan xagga quwadda. Marka waa sifatu lquwa ayay ilaahay u sugaysaa tabaaraka wa tacala. Wa qaala alla wuxuu yihi tabaaraka wa tacaala ina allaha alle huwa isaga ayaa alrasaaqu midka irsaaqidda badan ah, dulquwati oo quwaddii u saaxiibka ah, quwadii almatiini ee adkayd, quwad adag oo aan lahayn meella ka dabacsanayn allah iskale tabaaraka wa tacaala. Marka yani alrasaaq waa ismi waay, ilahay magacyadiisa waxaa ka mid ah alrasaaq, waxay xambaarsan tahay ama uu wataa magacaasi sifatu risqi, irsaaqidda ilahay baa iskale. Ayib. Kadalika dulquwa, sifatu lquwa bay iyaduna xambaarsan tahay. Ilahay tabaaraka wa tacala waa midka qawigaa wey. Fa huwa alle tacaala korahay dulcilmi waay, waa midka cilmiga wale, cilmi buu saaxiib yahay, ogaanshuu saaxiib yahay. Waalquwati quwadda midka u saaxiibkaa waay, waalqudrati karitaanka midka u saaxiibkaa waay, waalsamci maqalka iyo waalbasari aragga iyo waalkalaami hadalka mid u saaxiiba intaba alla tabaaraka wa tacala mid u saaxiiba wey. Kama qaala tacaala siduu alla u yidhi walitusnaca in lagu sameeyo darteed oo lagu sanceeyo calaa caynii ishayda lagugu sanceeyo. Yacni waxaa laga wadaa calaa caynii bimacnaa araggayga aan ku arkayo iyo ilaalin aan ku ilaalinayo in lagugu sanceeyo lagugu sameeyo. Waa Nebi Muuse laga hadlaya. Ayib. Wa qaala wuxuu yidhi wasnac sancee Nuuxow alfulka doonta samee biacyuninaa, waxaad ku sancaysaa aragga indhahanagu ku arkayaan iyo ilaalinta aan ku ilaalinayno ku samee, wa waxyinaa iyo waxyiganaga dartii ku samee baa leeyahay. Ayib. Yani ama musaaxabadiisa ba'du musaaxaba ka dhiga darta. Ayib. Walitusnac calaa caynii waxay sugaysaa aayaddaasi iyo wasnaci lfulka biacyuninaa waxay sugaysaa sifatu lcayn, Ilaahay tabaaraka wa tacaala inuu indho leeyahay, saas macnaha inuu indho leeyahay. Calaa caynii waa mufrad, waa il, biacyuninaana waa indho, waa jamac. Labadoodubana waxay imaanaysaa isma diidaysa, saan horeyba uga soo hadalay. Waxaa laga wadaa sida xadiidkii muxuu ahaa Dajaal qisadiisa ku imaan jiray, ina rabbakum laysa biacwar, Rabbigiin tabaaraka wa tacaala ma ila'a. Dajaal waa ila'yah, laakiin Rabbigiin ma ila'a. Xadiidkaa iyo keyrkiibaa waxay ka qaateen a'immadu, waana madhabka Ahlusunna, alla tabaaraka wa tacaala inay laba indhood leeyahay. Marka calaa cayni mufradkani ma diidayo, sababtu waxa weeyaan waa mufrad la idaafeeyey. Mufradka haddii la idaafeeyana wuxuu ku tusaa hal wax ka badan, jamac iyo wax badan buu faa'iideynaya, cumuum iyo waxbuu keenaya. Wakadalika wasnaci lfulka biacyunina, jamcinta la jamciyey iyaduna ma diidayso, laanna saan horeyba usoo marnay ee luqadda carabiga ah ee xataa qur-aanku isticmaalay labada Siiqo jamc waa loo isticmaalaa, oo waa kaan soo sheegnay aayaddii qur-aanka ahayd faqad saqad quluubukumaa, ayadoo laba qalbi ay tahay oo Caaisha iyo Xafse qalbigoodii uu yahay baa haddana Ilaahay jamciyey oo siiqo jamciga loo isticmaalay. Marka biacyunina iyo yacni calaa cayni ma diidayso indhaha Rabbi tabaaraka wa tacala inay laba yihiin sida xadiidku uu tilmaamay. Sidaasayna culimmadu ay ku jamcinayaan oo ay ku kulminayaan. Qolyaha inta badan waxaan jirin ku ilzaamiya madhabka sunnada ama culimmada sunnada ayaa waxay yidhaahdeen aayaddan walitusnaa calaa cayni waxay ka fahmeen macno khalad ah. Markaasaa waxay u deliishadeen in waxay u yaqaanaan ta'wiilku uu laga maarmaan yahay marar fara badan. Ta'wiilka waa waxa taxriifka loo yaqaano, ayagu ta'wiil bay dhahaan. Si ta'wiilka taxriifka iyagu ta'wiilka ay u yaqaanaan ay qiil ugu helaan bay aayadahan oo kale marka keeneen. Waxay yidhaahdeen waad ku qasban tihiin inaad macnaha daahirka ka leexisaan. Oo maxay tahay? Walitusnaca calaa cayni, daahirkeedu wuxuu ku tusayaa bay dhaheen ishayda korkeeda in lagugu sameeyo. Calaa cayni tajri biacyuninaana waxaa daahirkeedu ku tusayaa bay dhaheen doontu inay isha ku socoto. Waxaasi waxa weeyaan yacni waa cajamka aan luqadda carabiga iyo asaaliibteeda garanaynin baa macnaha noocaasa fahmi ama macnaha noocaasa u qaadan. Wailaa usluubka carabiga, kalaamka carabiga marka la fasirayo wuxuu tafsiirkiisi iyo fahamkiisu u baahan yahay inaad siyaaqa hadalku suu u socdo, maxaa ka horeeya, maxaa ka dambeeya, jumladu say u taallaa, halkaasaa macnaha daahirkaa laga qaataa. Laakiin kelimada keligeed lagama qaato, kelimada keligeed lagama qaato. Haddii aad tidhahdo maalan muxuu ahaayey luqadahoo dhan bay ku jirtaa, luqadahoo dhan ayay ku jirtaa. Waan ku arkaa, waa kula socdaa, waa ku xifdinayaa. Marka loo isticmaalayo ayaa asaaliibta noocana la isticmaalaa. Kalaamkii carabiga ahaa marka kuma yimaado. Waxaana diidayaa Allah tabaaraka wa tacaala carshiguu ka sarreeya, Nebi Nuuxna doontiisu dhulkay joogtaa. Say ku dhici kartaa marka inay noqoto daahirka hadalka fahamkiisa yani daahirka ah, yani waxa way tajri biacyunina, say daahir ku noqon kartaa? Carshigu Alla ka sarreeyaa, doontuna dhulkay joogtaa. Say daahir ku noqon kartaa inay isha ku socoto? Macquul ma ah, laa lafdan walaa macnan ma laga fahmi karayo. Laakiin cajamiga aan asaaliibta luqada carabiga iyo isticmaalaadkeeda si fiican u garanaynin markaba waxaa uga soo baxaya muxuu ahaayey calaada iyo ba'dan iyo buu waxaan jirin ka fahmaya oo hadalkiibuu kelimo kelimo u kala fasiraya, macnaa saxna maaha. Walitusnaa calaa caynihi, mufasiriinta qaar ka mida waxay ku fasirayaan markaad aragtaan, weliba mufasiriinta salafka qaar ka mida waxay leeyihiin bimar'a minii, bimar'a minii, yani litusna calaa caynii bimar'a minii, ama tajri biacyunina bimar'a mina. Isma diidayso. A'immada sidaa ku fasirtay hadday sifatul caynka sugayaan oo a'immadii sugaysa ay yihiin, waa laazimu sifay ku fasireen. Laazimu sifana hadduuba sifada sugayo dhib male inuu ku fasiro, laakiin hadduu sifada diidan yahay oo markaasi uu halkaa ku cararo, waxay noqonaysaa markaa nooc taxriifay noqonaysaa. Bal horta sifatulcayn sug. Sifatulcayn waxaa ka laasimaya waxaa ka mid a xifdiga, ilaalinta, aragga, yacni waxa weeye la socoshada ayaa ka laasimaya. Laakiin marka hore sifada sug wey macnaha, sidaas weeyaan. Xataa yasmaca kalaam Allah. Wa qaala alla wuxuu yihi tabaaraka wa tacaala xataa yasmaca, ilaa uu maqlo kalaam Allah, ilahay hadalkiisa. Faajirhu xataa yasmaca kalaam Allah, yacni gaalkii kuu yimaada, wain axadu min almushrikiina istajaaraka faajirhu xataa yasmaca kalaam Allah. Hadduu gaal kuu yimaado oo uu kaa rabo inaad nabadgeliso, nabadgeliyo sii ilaa uu maqlo hadalka Ilaahay, xataa yasmaca kalaam Allah. Macnaha waxa weeyaan gaaladii u imaanaysa nebiga sal lla lay waslam qaar baa imaanaya, waxay rabaan in la nabadgeliyo, nabadgeliyo si qur-aanka ha dhegaysteen.
Qur-aankii baa markaa waxaa laga cabiray xataa yasmaca kalaam Allah, ilaa hadalka Ilaahay uu maqlo. Wa qaala alla wuxuu yidhi tabaaraka wa tacala wakallama Allahu, alla wuxuu la hadlay Muusa, Muusuu la hadlay takliiman, la hadlid. Labadaa aayadoodba waxay faa'iideynayaan sifatu lkalaam oo sifo xaqiiqi ah oo alla leeyahay tabaaraka wa tacaala, xataa yasmaca kalaam Allah. Waxaa kaloo faa'iideynayaan qur'aankan kariimka ee aynu haysanno inala yaalla inuu hadalka Ilaah yahay. Saas way macanaha, xuruuftiisa iyo macaanidiisaba, xuruufta meesha taalla, xuruufta iyo macnuhuba waa hadal Rabbi. Waana midka nabiga sal lla lay slam la yidhi gaaladu ha dhagaysteen, jaanis u sii. Ayib, inuu Rabbi tabaaraka wa tacaala hadlo oo hadal xaqiiqiya hadlana tanaa ku tusiyo wakallama Allahu Muusa takliiman. Allah wuxuu la hadlay Muuse, Alle wuxuu la hadlay Muusuu la hadlay. Takliimanta waxaa la yidhaahdaa waa masdar mu'akid ah, yani masdar mu'akid oo wuxuu xoojinayaa dilaalada laf, yani waxa weeyaan jumlada ka horraysa ama ficilka dilaaladiisu inay xaqiiqi tahay, oo wixii majaas ay dhihi jireen iyo wixii ixtimaal ay geli kartay buu saaraya macnaha. Saas macnaha. Yani waxaad dhahaysaa oo kale maalan jaa'a Muxammadun majii'an, Maxamed baa yimid, imaanshuu yimid. Maxaa laga wadaa? Waxaa meesha ka baxaya waraaqdiisii baa timid, fariin baa ka timid, waxaasoo dhan lagama wadee majii'antu isagii baa yimid waay. Saas way macnaha. Qaama wuu istaagay, qiyaaman waa istaag xaqiiqi ah, waa masdar mu'akida la yidhahda. Marka wakallama Allaahu, Allah la hadlay, Muusa buu la hadlay takliiman, la hadlid xaqiiqi ah oon ahayn muxuu ahaayey aan war kale ahayn. Masaladu marka waxa weeye labada aayadoodba waxay faa'iideynayaan Ilaahay tabaaraka wa tacala inuu kalaam xaqiiqiya ku hadlo. Wa qaala Rabbi wuxuu yidhi tabaaraka wa tacaala inamaa qawlunaa, odhaahdayadu, lishayin shay aanu dhahnaay, idaa goortii aradnaahu aanu doonno, an naquula inaan dhahno weye lahu isaga kun ahaw, fayakuunu markaasuu ahaanaya. Yani shay markaanu doonno ahaysiintiisa waxaanu ku leenahay uun ahaw, markaasuu ahaanaya. Marka kelimada kun ah waa hadal Rabbi, soo maha? Waa amar. Kelimadaasi Rabbi ka soo fushay ayaa iyadaa lagu abuuraa makhluuqaadka iyo waxyaalaha dhacayoo dhan, ayadaas baa Rabbi tabaaraka wa tacaala uu ku sameeyaa. Shay markuu rabo wakhtigiisii la gaadho, Rabbi tabaaraka wa tacaala ku talagalo doono, kun baa la leeyahay, markaasuu ahaanaya. Kuntu marka waa hadal Rabbi, hadalkiisaas baa marka ka dhalanaya makhluuqu ka dhalanaya, makhluuqu ka dhalanaya. Yaani abuuran waa abuurmaya, ahaw waa ahaanaya, ha ahaanin ma ahaanayo. Kelimada kun a marka waa hadal Rabbi, waa kalaamkiisii waa. Hadday makhluuq ahaan lahayd maxaa dhalan lahaa? Makhluuqaadka makhluuq baa abuuray baa imaan lahayd, soo ma? Makhluuqaadka waxay ku yimaadeen kelimada Rabbi ee kun ah, kelimaduna waa sifo Rabbi, soo saas ma? Oo waa hadalkiisii. Hadday la yidhaahdo kalaamka Rabbi waa makhluuqe, sifadiisa ma ah, maxaa dhalanaya? Makhluuqaadkan makhluuq baa abuuray baa imaanaysa, leanna kelimada kun ah buu Rabbi tabaaraka wa tacala ku ahaysiiyey. Marka waxay kutusaysaa in Rabbi tabaaraka wa tacaala uu yahay aayaddaa hore inuu yani Rabbi hadal leeyahay, macnaa hadal xaqiiqiya inuu leeyahay. Aayaddaa wakallama Allahu Muusa takliiman, jahmiyada iyo muctasilada iyo qolyaha Ilaahay hadalkiisa inkiray, qur-aanka qaybihiisa ee muxuu ahaayey hadalka Rabbi ka hadlaya, aayadahaas waxay isku dayeen wixii ay macnahooda leexin karaan inay leexiyaan. Saas daraaddeed aayaddan oo kale waxay damceen inay ka dhigaan wakallama Allaha Muusa takliima, wakallama Allaha oo waxaa hadlaya Muuse inay ka dhigaan, cidda lala hadlayana Alla ka dhigaan. Laakiin taasi hadday u suuroobi lahayd tu kalaan u suuroodeen. Id naadaahu rabbuhu, marka meel laga maro ma leh. Inay ciyaaraan bay damceen waxoogaa oo Muusaada yani xarakadu ku qarsoon tahay iyo waxoogaa wax ka raaraadiyaan, laakiin aayado sariixa yimid Allah tabaaraka wa tacala oo meelay ka mari karaan ayna. Heer waxaa gaadhsiisay Jahmi iyo raggiisu inay yidhaahdaan haddaan heli karno qur-aanka waan ka xoqi lahayn aayadaha qaarkood, aayadaha qaarkood waaba tiri lahaynba, waa xoqi lahayn bay leeyihin.
Sida macnaha aayaadkan iyo wixii la mida macnaha. Adiga garoo inxiraafka iyo fikirka khaldan iyo falsafada iyo meel markay kula gaadho shaydaanku uu ku lunsado, wixii xaqiiqada ahay saxda ah oo dhan baa kula khaldamay. Muqadimaad ayagoo iska dhaadhiciyan way. Marka kalaamka Rabbi tabaaraka wa tacala waa kalaam xaqiiqiya, waa sifo Rabbi leeyahay tabaaraka wa tacaala. Bal rabbigeen tabaaraka wa tacaala, sida alimaam muxuu ahaayey ninkii iska lahaa risaaladii muxuu aha Asajsi uu kitaabkiisa ku keenay, Abunasr Asajsi wuxuu ku keenay adilada yani kutusaya Rabbi tabaaraka wa tacaala inuu hadlo. Wuxuu ka mid dhigay Nabiyullaahi Muusa calayhi wacalaa nabiyina asalaatu wasalaam reer Bani Israa'iil markay inxiraafeen oo ay dibigii caabudeen, Allah tabaaraka wa tacaala wuxuu ku yidhi: awalaa yarawna anlaa yarjicu ilayhim qawlan, miyaynan arkaynin inuusan hadal u soo celin karin. Bimacnaa waxaan hadli karin oon hadal kari karin ilaah ma noqon karo, soo ma? Waxaan hadli karin oon wax caddayn karin oo aan hadal lahayn oon sifadaa lahayn ilaah ma noqon karo. Seed ku caabudeen way marka waxaan kadaata laydiin sameeyeen hadalba idiin jawaabi karinba. Meeshaa marka waxaa ka muuqata Allaha xaqa ay khalqigu caabudaan waa hadlaa, hadal xaqiiqiya buuna leeyahay macnaha. Ayib, madhabkaasi waa madhabu asaxaaba iyo madhabu salaf biasrihim. Wax aba yaraatee khilaafa cinda salaf masaladaa kuma jiro, kalaamka Rabbi tabaaraka wa tacala inuu yahay sifo xaqiiqiya inuu yahay. Waxaa kaleeto oo iyadana axaadiista nebigu cadday sal lla alay waslam Rabbi kalaamkiisu inuu leeyahay xuruuf, sawd la maqlayana leeyahay. Xadiidka fi saxiix iyo keyrka ku yimid, sawd la maqlayana waa leeyahay, xuruufna waa leeyahay. Waa kalaam xaqiiqiya. Marka Qur'aankan inoo yaallana kalaamka Rabbi buu ka mid yahay tabaaraka wa tacala. Wayaquuluuna waxay leeyihiin buu yidhi ahlu sunnuhu, maa yaquuluhu waxa ay leeyihiin almuslimuuna muslimiintu biasrihim dhammaantood. Ahlu sunnuhu waxay qabaan oo madhabkoodu yahay waxa ay muslimiintoo dhan wada qabaan oo ah maa shaaa allahu kaana wamaa lam yasha laa yakuun. Arrintaasay kulligood wada qabaan, muslimiintuna waa wada qabaan, oo ah maa shaaa allahu wuxuu alla doono kaana waa ahaadaa oo waa dhacaa, wamaa lam yasha wuxuusan dooninna laa yakuunu ma ahaado, ma dhaco. Kamaa qaala tacaala siduu alla yidhi: wamaa tashaa'uuna ma doontaan ilaa an yashaaa allahu inuu alla doono mooye. Ma doonaysaan inuu alla doono mooye. Yacni doonidiinnu waxay raacsan tahay ta alle. Doonidda alle marka la helo unbay tiinnu suuroobi kartaa. Haddaan ta alle la helin tiinnu ma socon karto. Wamaa tashaa'uuna ilaa an yashaa allah. Fiqradan wuxuu kaga hadlay sheekhu mas'alada la yidhaahdo mashii'ada, mashii'atullah. Mashii'ada waxaa laga wadaa waa martabad ka mida maraatibta qadaaga iyo qadarka. Ilaahay tabaaraka wa tacaala marka hore waxyaalaha kownka ka dhacayo oo dhan kulligood wuu ogaaday, cilmigiisa azaligee saabiqaabay ku hormartay, waa la socday. Ogaanshaha kadib Allah tabaaraka wa tacaala wuu qoray. Wax walba waa qoran yahay, waa martabada labaad. Wax walba waa qoran yahay. Qoritaanka waxaa ku xiga oo martabada xigta ay tahay Alla wuu doonaa markuu damco inuu ahaysiiyo ama markuu doono inuusan ahaysiinin, doonidiisaa ku dureersata. Shay kasta doonidiisuu ka soo fulaa. Markuu doono martabada xigtaay waxay noqonaysaa martabatu alkhalqi waaliijaad. Markaasuu shaygii ahaanayaa oo abuurmayaa oo uu bannaanka yaan u soo baxaya. Maraatibta marka qadaaga iyo qadarka in la rumeeyo u baahan waxaa ka mid ah shay Ilaahay mashii'adiisa iyo doonidiisa ka hoos baxsan ma jiro. Saas macnaha. Addoommaduna doonitaan bay leeyihiin, sida madhab ahlusunna u yahay. Mashii'ay leeyihiin, ikhtiyaar bay leeyihiin, waxbay sameeyaan, laakiin doonidooda waxay daba taallaa oy raacsan tahay ta Rabbi. Rabbi wuxuu doonay oo isagu qadaray oo qorsheeyey unbay dooni karaan oo fulin karaan. Wuxuusan Rabbi doonin tabaaraka wa tacaala kama dhici karo, kownkiisa kama dhici karo.
Madhab ahlusunna waljamaca waa sidaa wey macnaha. Mashii'adaasina waa mashii'ada kawniga wey, oo iraadada kawnigaa isku macnaha yihiin. Mashii'ada kawniga ah khalqigoo dhan baa hoos yimaada. Waxaa soo hoosgelaya marka mashii'ada caamkaa khayrka, sharka, xumaanta, wanaagga, wax kasta oo dhacaya Ilaahay tabaaraka wa tacaala mashii'adiisa kama baxsana, doonidiisa kama baxsana. Waa doonidda kawniga, laakiin doonidda sharciga ma aha. Mashii'ada kawniga ah makhluuqoo dhan baa hoos yimaada. Ayib, laakiin ma xagga Rabbi marka loo fiiriyo tabaaraka wa tacala waxyaalaha innaga sharka inoo ah ama dararka ah, asaga marka loo fiiriyo shar maaha. Rabbi tabaaraka wa tacaala wuxuu samaynayo iyo wuxuu doonayo iyo kulli maslaxad iyo khayr bay ku salaysantahay. Laakiin sharku wuxuu ku jiraa makhluuqaadka iyo mafcuulaadka Rabbi bay ku jiraan. Yacni waxaa kala jira faacil iyo ficil iyo mafcuul baa kala jira. Saddexdaa haddaad kala fahanto wax badan baa kuu fududaanaya. Faacilku waa sameeyaha, ficilkuna waa samaynta, mafcuulkuna waa la sameeyaha, soo ma? Ayib, lilahi almathalu laclaa. Laakiin adiga maalan maraad tolaysaa, kaba soo qaad, maraad tolaysaa ama guri baad dhisaysaa. Adiga marada tolaya waxaa tahay tole, soo ma? Guri baad dhisaysaa, dhisaa tahay, dhise. Camalka aad haysiiyo shaqadaad haysana iyo ficilkaaguna waxaa la yidhahdaa, maxaa la dhahaa? Tolid baa la dhahaa ama dhisid. Shaqadii aad haysay waxa ka dhashay ee ka soo baxayna iyo midhuhuna muxuu noqday? Dhismo ama mare aad toshay yaa ka soo baxay, soo ma? Marka sidaas waay, faacilka iyo ficilka iyo mafcuulku waa kala bedelan yahi. Allah tabaaraka wa tacaala waa faacil, isagaa waxaan sameeya tabaaraka wa tacaala. Isaga ahaan shar looma tiiriyo, sharna kuma jiro. Ficilkiisa iyo samayntiisana shar looma tiiriyo, sharna kuma jiro. Laakiin sharku xaggee ku jiraa? Sharku wuxuu ku jiraa mafcuulaadka makhluuqaadka uu sameeyey baa sharku ku jiraa, soo ma? Halkaasaa marka shar ku jira. Waa macnaha aynu ka fahmayno, yani waxa weeye xadiidkii nabiga sal alla alay wasalam, yani alkhayru biyadayka waasharu laysa ilayka, saas macnaha. Yani khayr oo dhan gacantaaduu ku jiraa, sharkuna xaggaaga ma aha, shar xagga Rabbi ma aha tabaaraka wa tacala. Wa anna laa nadri asharun uriida biman fi lardi am araada bihim rabbuhum rashada. Mu'miniintii jinka markay hadlahayeen, ma ogin bay dheheen, dhulka ma shar baa lala rabaa mise Rabbigood? Dhulka dadka ku nool iyo khalqiga ma shar baa lala rabaa mise Rabbigood khayr iyo wanaag buu la rabaa? Shar baa lala rabaa markay lahaayeen, alla mayna u tiirinin. Maxay dheheen? Laa nadri asharun uriida, majhuul bay ka dhigeen. Am araada bihim rabbuhumna allay u tiiriyeen. Wixii rashad iyo khayra allay u tiiriyeen, wixii shar-ana waxay ka dhigeen faacil la'aan bay dhigeen, soo ma? Marka macnaheedu ta'adub keliya ma sida saxiixa ahe, Allah tabaaraka wa tacaala makhluuqaadkao dhan mashii'adiisay hoos tagaan, laakiin afcaashiisa wax shara kuma jiro, daatadiisana wax shara kuma jiro, sifaadkiisana wax shara kuma jiro, laakiin mafcuulaadkiisa uu abuuray iyo makhluuqaadkaa sharku ku jira macnaha. Sidaas macnaha. Wayaquuluuna waxay leeyihiin maa yaquuluhu lmuslimuun. Mas'aladaa yaa khilaafsan marka Ilaahay mashii'adiisa inuu wax kasta hoos yimaado yaa khilaafsan? Waxaa khilaafsan qadariyada. Qadariyada baa waxay sugeen oo addoommada u sugeen mashii'a iyo doonitaanta Ilaahay ka madax bannaan, iyo samayn iyo abuurta Ilaahay ka madax bannaan. Waana meesha lagaga magacaabay majuusu hadihi alumma, saan hore usoo tilmaanay. Majuusu hadihi maxaa loo yidhi? Liannahum yuhbituuna lilcabdi mashii'atan wa afcaalan mustaqila can mashii'ati illahi tabaaraka wa tacala wa khalqih. Addoommada waxay u sugayaan doonitaan iyo samayn Ilaahay tiisa ka madax bannaan. Sidaasay marka u noqdeen ummaddan majuusteedii. Laanna majuustu maxay sugtaa? Majuustu laba ilaah bay sugaan, soo ma? Mid waxay yidhaahdaan wuxuu abuuraa khayrka iyo iftiinka, midna wuxuu abuuraa sharka iyo mugdiga. Labadaa ilaah bay sugeen. Qoladuna laba ilaah bay sugeenoo Alla addoommada abuura iyo addoommadoo ficilkooda abuura, soo ma laba ilaah bay sugaan, mashii'a rabbi iyo mashii'a ka madax bannaan oo addoommadu ay leeyihiin. Sidaasay marka ku khaldameen masaladaasi. Marka waa masalo qolada qadariyada iyo muctasilada iyo ay macnaha ku khaldameen, waana faahfaahin siyaadaana wuu soo wadaa oo masaladaa ku saabsan macnaha. Wayaquuluuna waxay leeyihiin ahlu sunnuhu maa yaquuluhu waxa ay leeyihiin almuslimuuna muslimiintu biasrihim dhammaantood. Muxuu leeyahay biasrihim? Muslimiinta wixii uun firqadahan lumay ay caqiidadooda fasaadiyeen mooye, muslimiinta caadigii cala alfitra ah masaladaasi way ka dhaadhacsantah. Waa diinulcajaa'is waay, habraha aan cilmulkalaamka iyo falsafada iyo waxba akhrisanin oo sidii ilaahay ku abuuray ku nool, waxay ku leeyihiin maa shaa allahu kaana waman lam yasha laa yakuun. Soo ma waxaan ilaahay doonin dhulka kama dhacayo. Soo caqiidat alcajaa'is ma waa caqiidat alcajaa'is, waana caqiidada macnaha waxa weye fitrada ah, qur'aanka iyo sunnadii ijmaacu ku dureersaday waa. Laakiin ragga falsafadu wareerisay oo cilmulkalaamku wareeriyey ayay baashu meeshaa la gashay, imtixaanka way la gatay macnaha. Kama qaala tacaala wamaa tashaa'uuna ila an yashaa allah. Wayaquuluuna waxay leeyihiin ahlu sunnuhu laa sabiila jid ma jiro, jid ma ahaanin liaxadin cidna uma ahaanin an yakhruja inuu baxo can kalaami illaahi, can cilmi illaahi, ilaahay cilmigiisa inuu ka baxo. Cid jid u haysata cilmiga ilaahay iyo ogaanshihiisa uu kaga baxo ma jiro. Walaa an yagliba, cid jid u haysata ma jirto an yagliba inuu adkaado ficluhu samayntiisa iyo wa iraadatuhu doonidiisu inay ka adkaato mashii'at allaahi ilaahay doonidiisa. Cid jid u haysata ma jirto. Walaa an yubadila inuu bedelo, cid jid u haysata ma jirto cilma allaahi ilaahay cilmigiisa inuu bedelo. Ilaahay ogaanshihiisa iyo siduu wax u og yahay cid bedeli kartana ma jirto. Maxaa yeele fa innahu alle alcaalimu wey midka wax walba og, laa yajhalu waxba ma moogaado, waxba jaahil kama noqo. Walaa yashu alla tabaaraka wa tacaala ma halmaamo mana moogaado. Waalqaadiru weeye midka kara wax walba oo laa yuqlabu aan laga adkaanin. Yacani wuxuu ka wadaa cid heli karta jid ama qaab ay ilaahay cilmigiisa kaga hoos baxdo ma jiro. Ogaanshaha rabbi iyo la socodkiisa iyo ka warqabkiisa cid ka dhuuman karta ma jirto, cid ka hoos bixi karta ma jirto. Jid aad arrintaa u mari kartana maba jiraba. Muxuu tilmaamayaa marka? Sacatu cilmi illaahi buu tilmaamaya, ilaahay cilmigiisa iyo siduu u guda ballaadhan yahay, makhluuqaadkao dhan u ixaateeyey. Qad axaata bikulli shayin cilman waay, yaa ka hoos bixi kara way marka. Yacni waxa weeye shay kasta ha yaraado ha weynaado, darra ha la ekaado ha ka yaraado, rabbi tabaaraka wa tacala waa ogyahay, lagama bixi karo. Wakadalika alla yani ma jirto cid ficilkiisa samaynta uu wax samaynayo iyo doonitaankiisu ilaahay mashii'adiisa ka qaalib noqon kara ma jiro. Maalan Allah tabaaraka wa tacala waxbuu rabaa, adiguna sibaad rabtaa, ma taadaa soconaysa mise ta alle? Ya ta allaa soconaysa, soo ma? Taadu yani waxa weeye tabarteeda meesheeda unbay ku ekaanay, ma soconayso. Makhluuqu intuu dooni ha la ekaado, makhluuqaadka kuwa ugu waaweyn kulligood hadday isu tagaanoo shay doonaan, allana shay kala doono, inay wax sameeyaan rabaan, allana uusan rabin, ma soconayso. Marnaba ficilkooda iyo doonidoodu mashii'ada rabbi kama qaalib noqon karto. Muxuu daba socdaayoo radinayaa? Wuxuu radinayaa weli qadariyadii muctasiladii buu radinayaa. Leanna markay yidhaahdeen addoonku doonitaan madax bannaan buu leeyahay oo yacni ficil madax bannaan buu leeyahay, sidaa markay u sugeen waxaa ka dhalanaysa addoonku inuu dooni karo wuxuusan alla rabin, soo ma? Oo samayn karo wuxuusan alla rabin, oo wuxuu alla rabay uu ka qaalib noqon karo, taasaa ka dhalan, soo ma? Tii buu marka sii daba socda uu leeyahay ma jirto waxaasi wuxuu cid u suuroobi karo. Macnaha cilmiga ilaahay wax bedeli karana ma jiro. Maxaa yeele Allah tabaaraka wa tacala cilmigiisa waxaa la bedeli karaa oo wax lagu bedeli karaa cidda ay waxyaabaha qaarkood ka qarsoomi karaan, ama marmarka qaarkood wax halmaami karaa, ama ay yacni moogi ku dhici karto. Intaasoo dhan ma jirto. Ama ma ahee tabaryari, tabaryari ku dhici karto laga xoog badan karo, intaa midna ma jirto. Marka Allah tabaaraka wa tacaala Yani sifaadka iyo jawaanibtaasoo dhan waa kaamil, naqsi iyo khalal ma galo. Wayaquuluuna waxay leeyihiin laa sabiila jid ma jiro liaxadin, laa sabiila jid liaxadin cidna uma ahaanin an yakhruja inuu baxo can cilmi illaahi uu ka baxo. Yaa yidhi cilmiga ilahi waa laga bixi karaa? Ghullaatu alqadariya soo maynaan soo sheegay qoladii hadda lahayd yani anlaa qadara wa ana alamra unfun, qoladaan hadda soo sheegnay. Yani waxa weeyaan culimada salafkuna waxay isku waafaqeen inay gaalo ahaayeen. Nimanka iyaga ah ee ilaahay cilmigiisa inkiri jiray inay kafara yihiin ayay ijmaac ku ahaayeen salafku ridwanullahi calayhim. Walaa an yagliba, cid jid u haysata ma jirto an yagliba inuu ka adkaado oo uu ka qaalib noqdo ficluhu falkiis samayntiisu wa iraadatuhu iyo doonidiisu mashii'at allahi ilaahay doonidiisa inay ka adkaato ka qaalib noqoto, cid jid u haysata ma jirto. Walaa an yubadila inuu bedelo cilma allahi ilaahay cilmigiisa inuu bedelana cidina jid uma haysato. Ilahay cilmigiisa cidina ma bedeli karto. Maxaa yeele fainahu alle alcaalimu wey, laa yajhalu ma jaahil noqdo, shay kama jaahil noqdo, ma moogaado, walaa yashu mana halmaano, ma ismoodsiiyo. Waalqaadiru weeye midka kara shay kasta oo laa yuqlabu lagama adkaado, lagama qaalib noqdo, sina loogama qaalib noqon karo rabbi tabaaraka wa tacala. Wayaquuluuna waxay leeyihiin ahlu sunnuhu alqur'aanu qur'aankii kalaamullahi waa hadalka ilaahay, hayru makhluuqin lama abuurin, waa midaan la abuurin. Wa inahu isagu qur'aankii kayfamaa tasarafa si kastoo uu u gadgadoomo oo isu rogrogaba biqiraa'ati alqaari'i uu isku rogrogo ama ku gadgadoomo ka akhrinaya akhrintiisa lahu isaga akhrinaya, wa bilafdihi qaariga hadalkiisa iyo lafdigiisa uu ku gadgadoomo, wa maxfuudan xaal uu yahay mid la xifdiyey qur'aanku fi suduuri laabaha lagu xifdiyey, matluwan xaal uu yahay mid la akhriyey bilalsuni carabadana lagu akhriyey carabyada, maktuuban xaal uu yahay mid la qoray filmasaaxifi waraaqaha dhexdooda lagu qoray xaal uu yahay. Intaasoo dhan asagoo ah hayru makhluuqin way waa midaan la abuurin. Ayib, masaladaasi waa masaladii caanka ahayd oo dhex martay bayna aljahmiya waalmuctasila min jiha wa bayna ahli alsunna min jihatin ukhra. Khilaafkeeduna aad u caan u baxay oo ahayd Ilaahay tabaaraka wa tacaala qur'aankiisani muxuu yahay? Somaynaan soo marin kalaamka Ilaahay waa sifatiisa, makhluuqna maaha. Qur'aanku waa kalaamkii Rabbi. Marka saa haddaanina maxaa ka dhalanay marka? Qur'aanku inuusan makhluuq ahayn ee sifo Ilaahay uu yahay, bixuruufihi wa macaaniihi inuu hadalkii Ilaahay yahay. Madhabka ahlusunna ee qur'aanku tilmaamay, axaadiistu martay, salafkii iyo saxaabadii iyo a'immadii ay mareen waa madhabkaas. Nimankaa jahmiyada iyo muctasiladaa yimid, markaasaa waxay la yimaadeen bidca la yidhaahdo ee qur'aanku waa makhluuq, waana bidaca dib ka yimid bay ahayd, waxyaalaha khuraafaadka ee dib ka soo kordhay bay ahayd. Saas daraaddeed ma helaysid saxaabada iyo taabiciintii toona kelimada ah qur'aanku waa makhluuq iyo makhluuq ma aha midna mayna ka hadlin, maba aynan cabirinba, leanna agtooda waxaa musallam ahaa oon shaki ku jiran oo iska caddaa qur'aanku inuu hadal Ilaahay. Saxaabada marka xilligoodii masaladani maba soo bixin, lama soo qaadin, taabiciinta lama soo qaadin. Xilli dambay nimankani keeneen oo ay keeneen qur'aanku waa makhluuq. Markaasay a'immadii sunnadu mas'alada marka dharka u gaabsadeenoo inay khuraafada marka radiyaan oo meel kaga soo hadhaan ayay markaas galeen. Markaasay kutub ka alifeen, markaasay soo baxday kelimada caanka ah ee dhahaysa, yacni a'immada sunnadu ay yidhaahdeen alqur'aanu kalaamullahi hayru makhluuq, kalaamku waa hadalkii Ilaahay, makhluuqna ma aha, waa sifo Rabbi tabaaraka wa tacala. Qolyahaasay ku radinayeen, wayna ku qasbanaadeenoo walow saxaabadii iyo taabiciintii iyo kelimada ayna isticmaalin, haddana duruuftaa keentay. Maadaama ahlulbidaci ay keeneen oo yidhaahdeen waa makhluuq, waa in la yidhahdo makhluuq ma ah, soo ma? Marka yani dantaa kaliftay markaas isticmaalkeeda, saas weeyaan. Ayib, markii dambe muctasiladu waa kuwii ku guulaystay inay madaxdii muslimiinta ku qanciyaan fikirkooda. Ma'muun iyo a'immadii macnuu ahay nimankii khulafadii Banilcabaas qaar ka mid ah yay ku qanciyeen fikirkan ah qur-aanku waa makhluuq. Ninkii la dhihi jiray muxuu ibn Abi Daawuudki iyo Nimankii muctasilada ru'uustooda ahaa qudaad bay u noqdeen, dawladdii bay ka mid noqdeen, dawladdii bay dhex galeen, khulafadii iyo madaxdiiba waxay ku qanciyeen in qur'aanku uu makhluuq yahay. Intaa keliya mayna ku gaabsanina, waxay yidhaahdeen madhabkan nin kastoo ka soo horjeedo culimmada muslimiinta ka mida waa in loo yeedhoo la imtixaano. Ninkii qiri waayo qur'aanku inuu makhluuq yahayna waa in qoorta loo caseeyo ama xabsi la geliyo, la jeedlo, la karbaasho. Fikirkii buu qaatay marka Ma'muun iyo nimankii madaxda a qaateen. Markaasaa a'immadii muslimiinta waxaa lagu bilaabay imtixaan, nin nin in loogu yeedho, nin kastoo caanoo la yaqaanay in lasoo qabto, la hor keeno, maxkamadda la keeno, yidhahdo maxaad ka qabtaa qur'aanka? Hadduu yidhaahdo waa makhluuqna la sii daayo, hadduu yidhaahdo makhluuq ma ahana qaar la laayo iyo qaar xabsiga la dhigo. Waa fitnada marka caanka ku ah, waxaa loo yaqaanaa fitnatu khalqi alqur'aan baa la yidhahdaa. Fitnadaasi rag fara badan baa ku gala oo a'immada sunnada ka mid oo lagu laayay, qaarna xabsi bay ku galeen. Waxaana ka mid ahaa qaar badan oo a'immada sunnada ka midana way iska xeeladaysteen, oo dee markay seeftu taagan tahay oo xaaladdu culus tahay, yacni rukhaska shareecadu ogoshahay baa waxaa ka mid ah bishuruutihi inaad iska xeeladaysan karto. Ragga qaarkood xoogaa seeftay ka yara gabadeen oo iska xeeladaysteen, ragna wayse soo taageenoo dee waxay yidhahdeen maanta haddii la xeeladaysto soo sunnadii dhiman mayso oo bidcadu daahiri mayso oo diintii bedelmi mayso, ha la islaayo. Saasaa qaar lagu laayay. Waa fitnada marka uu caanka ku yahay alimaamu Axmed caleyh raxmatullah, mowqifkiisa uu kula baxay imaamu ahli sunna. Imaamu ahli sunna wuu istaagay, kadibna waa la xidhay, waa la jeedlay, waa la karbaashay, dhib aan yarayn baa loo geystay. Taqriiban waxaan u malaya 4 mise 3 khaliif ayaa isaga dambeeyey isagoo xabsiga ku jira oo xukunka isu beddelay. Markii dambe ayaa waxaa yimid yani nin fikirkii bedelay oo qaatay muxuu ahay madhabkii ahlusunnaha dib ugu soo noqday, markaasaa xabsiga laga soo saaray isagoo dhibaato badan loo geystay. Macnaha imaam ahlusunna meeshaasuu yani kula baxay, isagii a'imo kaleetaba raggii hawshaa isu taagay bay ahaayeen. Marka masaladu masale dhib badan oo fooda laysla galay oo laysku rafaadiyey oo kutub laga qoray oo laga niqaashay oo halkaa martay bay masalada marka khalqulqur'aan. Madhab ahlusunna waljamaca marka waa sidanoo qur'aanku waa kalaam ilaahay, makhluuqna maaha. Warku waa intaa, warku waa intaa. Halkan uu marka kalaamka intiisa kale, hadalka intiisa kale wuxuu doonayaa inuu kala saaro qur'aanka akhrinta aad akhrinayso, laabta uu ku jiro, carabka lagu akhrinayo, misxafka iyo waraaqda markuu ku qoran yahay, qur'aankii intaasba markuu yaallo isaga lafahaantiisu waa kalaam rabbi, waana sifo rabbi, makhluuqna maaha. Laakiin waxan kale baa makhluuqaada. Mas'aladaasina waa mas'alo ay aad u galeen ugana hadleen a'immadu sunnadu, oo waxaa laga maarmi waayey in la kala caddeeyo shubahaadka ay jahmiyada iyo muctasiladu dadka ku khaldayaan, in si fiican loo dhex galo oo la kala dhigdhigo oo la kala qaado maxaa makhluuqa maxaanse makhluuq ahayn. Akhrinta qur-aanka markaad akhrinayso, marka akhrintu iyo sawdka iyo carabka dhaqdhaqaaqaya iyo sawdka baxaya waa makhluuq, adaa iska leh, soo ma? Addoonkii baa iska leh. Laakiin xuruufta uu ku sawdaynayo iyo waxa uu akhrinayo waa qur'aankii, waana sifo rabbiyo, waa kalaamkiisii, soo ma? Laabta markuu ku jiro, laabta adaa iska leh, qalbiga cadkan meesha yaalla waa makhluuq, laakiin laabta waxa ku jiray xifdisan tahay muxuu yahay? Ya waa qur'aankii, waa kalaam rabbi waay. Markuu misxafka ku qoran yahay, khadda meesha taalla, khadka qalinka qoray, gacanta qortay, kulli waa makhluuq. Laakiin shaygan la qoray ee meesha ku qorani muxuu yahay? Soo intaaba kama gedisan, intaaba waa ka gedisan, waa kalaamkii rabbi waay, waa qur'aankii, waana makhluuq ma ah, makhluuq ma ahe, waa kalaam rabbi tabaaraka wa tacala. Saasay marka u kala qaadayaan. Mas'aladaa waxaa galay a'immada sunnada qaar ka mida galay, qaarna waxay qabeen in laga gaabsado. Oo Imaam Axmed caleyh raxmatullahi baa ka mid ahaa a'immadii qabtay in laga gaabsado. Wuxuu dhihi jiray man qaala lafdii bilqur'aani Makhluuqun fa huwa jahmiyun. Ninkii yidhaahda lafdinta aan qur'aanka ku lafdinayo waa makhluuq, waa jahmi, kooxdaasi daalladaa buu ka tirsanya. Macnaha wuxuu ka wadaa jahmiyadaa waxay niman lafdiye la yidhahdaa jiray. Lafdiyada waxaa la yidhahdaa waa niman qur'aanku waa makhluuq bay dhihi kari waayeen, sida jahmiyadoo kaleetana geesinimadaa way iska waayeen. Markaasay waxoogaa waxay bilaabeen inay si xeeladaysan oo farsamaysan ay qur'aankii ku yidhahdaan waa makhluuq. Markaase waxay la yimaadeen bidca la yidhaahdo lafdii bilqur'aani makhluuq. Lafdintu waa ku hadlidda, waa akhrinta. Akhrinta aan qur'aanka akhrinayo waa makhluuq. Kelimadaasi marka waa kelimo laba macno ixtimaali karta. Macno saxana way ixtimaali kartaa, macno khaladana way qaadan kartaa. Maadaama laba macno oo mid xun iyo mid fiicanba ay qaadan karto, in sideedaba layska daayo oon lagu hadlin oon la isticmaalin baa madhabka Imaam Axmed iyo keyrkii ah. Oo labada macnoyd ixtimaali karto muxuu yahay? Lafdii bilqur'aani hadday macnuhu yahay lafdii, talafudii, tilaawatii, qiraa'atii, akhrintayda aan anugu akhrinayo oo masder laga wado, markaasi ficilkaagii weeye, waa makhluuq. Soo ma? Lafdii haddii laga wado almalfuudu bihi, ka aan ku hadlayo, ka aan akhrinayo haddii laga wadona, markaa muxuu noqonayaa? Lafdigii makhluuq macnuhu sax ma noqonayo markaa, leanna lafdii kaan ku hadlayo qur'aankii baa makhluuq noqonaya. Marka bimacna almasdarna wuu noqon karaa, bimacna almalfuudu bihina wuu noqon karaa, bimacna atilaawu noqon karaa, bimacna almatluwu bihina wuu noqon karaa, alqiraa'u noqon karaa, almaqru' buu noqon karaa. Maadaama ixtimaalkaasi geli karo, macno xun iyo macno fiican ay soo geli karto, in la isticmaalabaa khalad, totalba haba laga baxaba kelimada iyada. Laakiin masalada waxaa galay oo si fiican u galay oo muxuu ahaayey aimada qaarkood baa sidaa qabayo in laga gaabsado Imaam Axmed iyo Abu Xaatim Ar-Raazi iyo Moxamed ibnu Daawuud almasiisi iyo tawaa'if min ahli sunna baa sidaa qabay. Laakiin rag baa mas'aladaasi si ka gedisan galayoo masalada si fiican u dhex galay, oo waxaa ka mid ah sheikhulislaam, waxaan dhihi lahaa alimaamu Albukhaari caleyh raxmatullah, Moxamed ibn Nasr Marwasi. A'immada qaarkood baa masalada galay oo tafsiiliyey oo wixii addoommada ficilkoodana ku sheegay inuu makhluuq yahay, wixii kale ee qur'aanka ah ee ka baxsanna ku sheegay inuusan makhluuq ahayn. Tafsiilkaas waa madhabka Bukhaari, Moxamed ibnu Nasrin Marwasi, waana madhabka Ibnu Taymiya, Ibnulqayim ay rajaxayaan, waana sax wey, saas way macnaha. Oo waxay leeyihiin sidaa in loo tafsiiliyaa sax, sidaa in loo tafsiiliyaa sax. Madhabka isagaa waa madhabka alimaamu Albukhaari caleyh raxmatullah uu ku taqriiriyey kitaabu tawxiid oo ka mida saxiixiisa kitaabka u dambeeya kitaabu tawxiid, abwaabta in badan oo ka mida mas'alada uu kaga hadlayo waa masalada wey macnaha inuu kala saaro waxa makhluuqa ah iyo waxaan makhluuq ahayn. Masaladaana wabilmunaasaba waxaan baraarujin lahaa, marka aad ka akhrinayso kitaabu tawxiid oo saxiixa ah, saxiixulbukhaariga, kitaabu tawxiid kitaabka ugu dambeeya way, yani waxa weeyaan saxiixulbukhaariga, haddaad ka daalacato Fatxulbaariga ama Cayniga, haddaad ka daalacato ama xataa shuraaxda kale, maqsuudka Bukhaari inaadan helin bay u badantah. Maxaa yeele sharaxa Ibnu Xajar marar fara badan dhankaa uma khidmaynayo, laakiin markaad ku sharaxdo ood ula noqoto kitaabkiisa kaleete la yidhaahdo Khalqu Afcaali Alcibaad, Khalqu Afcaali Alcibaad iyo kitaabu tawxiidka markaad isla raadsato, ayaa waxaa kuu soo baxaya maqsuudka alimaamu Albukhaari caleyh raxmatullah fii mucdami abwaab kitaabi tawxiid. Waana sida uu sameeyey sheekhnaga ama sheekhuna Sheekh Cabdalla Alghunaymaan caleyh raxmatullah, kitaabkiisa yani waxa weeyaan uu ku sharxay kitaabu tawxiidka Bukhaari buu ku sharxay, yani kitaab laba mujalad ah aad u qiimo badan ayuu ku sharxay. Marka abwaabta mucdamkooda iyo taraajumta wuxuu ula qastayaa baabkana in la kala saaro lafdiga iyo malfuudka, yani tilaawada iyo matluwiga, qiraa'ada iyo laabta maxaa ku jira iyo laabtu maxay tahay, yani makhluuqaadka ficilkooda, khalqiga ficilkiisa iyo qur'aanka inuu kala fasliyo. Masaladaa iyadaa way macnaha. Masaladaana waxaa ta'yiidiyo iyaguna aad u galay Ibnu Taymiya iyo Ibnulqayim, iyaguna saasay u kala qaadeen. Macnuhu sidaa wey. Marka sheekhu marka Kelimaadkan hadda uu meesha ku qoray ujeeddaduu ka leeyahay taa way macnaha, si ayna isaga kaa khaldamin. Markaad qur-aanka akhrinayso, akhrinka adaa iskale, sawdka adaa iskale, carabka adaa iskale, afka adaa iskale, ficilka ay samaynayaan adaa iskale, laakiin waxay akhrinayaan xuruufta iyo macaanida ay akhrinayaan waa kalaamkii Rabbi, waana qur-aankii. Misxafkan qoran waraaquhu waa makhluuq, khadu waa makhluuq, qalinkii qoray waa makhluuq, gacanta qortay waa makhluuq, laakiin shayga la qoray waa kalaamkii Rabbi bixuruufihi wa macaaniihi, waa kalaamkii Rabbi, makhluuqna maaha. Laabta markuu ku jiro sidoo kale, wahaakada macnaha way macnaha ha isbedbedelo asaaliibta loo isticmaalayo, laakiin shayga la akhrinayo la qorayo waa kalaamkii Rabbi tabaaraka wa tacaala. Wayaquuluuna waxay leeyihiin ahlu sunnuhu alqur'aanu qur'aanku kalaamullahi waa hadalkii Rabbi, hayru makhluuqin waa midaan la abuurin wey. Wa inahu qur'aanku kayfamaa tasarafa si kastoo uu u gadgadoomo oo isu badbedelo, biqiraa'ati alqaari uu ku gadgadoomo, kan akhrinaya akhrintiisa uu ku badbedelo ama uu ku gadgadoomo, biqiraa'ati alqaari'i ka akhrinaya qiraa'adiisana uu ku tasarufo lahu isaga akhrinaya, wa bilafdihi hadlidda uu ku hadlayo darteedna uu ku tasarufo, badbedelka iyo isgedgedinta qaariga akhrintiisa iyo ku hadlidiisa uu isku badbedelayo, wa maxfuudan xaal uu yahay fi suduuri laabaha mid lagu xifdiyey uu yahay, matluwan xaal uu yahay mid la akhrinayo bilalsuni carabada lagu akhrinayo, maktuuban xaal uu yahay mid la qoray filmasaaxifi waraaqaha lagu qoray. Intaasoo dhan isbedbedelkaasi hayru makhluuqin weeye. Kalaamkii qur'aankii intaasoo dhan si kasta ha isu bedelo, qoraal ha isku bedelo, akhrin ha isku bedelo, laabta ha ku jiro, waa qur'aankii, waa kalaamka Rabbi tabarak, hayru makhluuqin wey. Waman qaala ruuxii yidhaahda bikhalqi lafdi, lafdinta ama ku hadlidda bilqur'aani qur'aanka lagu hadlaayay waa makhluuq ruuxuu yidhaahda, yuriidu isagoo ula jeeda bihi isaga alqur'aana qur'aankana ula jeeda, faqad qaala wuxuu yidhi kaasi bikhalqi alqur'aani qur'aanku inuu makhluuq yahay buu yidhi. Masaladaasi waa masaladaan tilmaannayo, lafdii bilqur'aani waa makhluuq haddaad tidhaahdana macno xun bay ku tusi, hayru makhluuq haddaad tidhaahdana macno xun bay ku tusi. Leanna haddaad tidhaahdo lafdii bilqur'aan akhrintayda, maxaad ula jeedaa? Ficilka aan samaynayo haddaad ka waddo, ficilka aan samaynaya haddaad ka waddo sax, markaa waa makhluuq. Haddaad tidhaahdo lafdii oo markaa aad ula jeeddo qur'aankii ula jeeddana markaa makhluuq wey haddaad tidhaahdo qur'aankii waa makhluuq baad qabtaa. Macnaha fahano, kelimadana waxay tahay kelimo laba macno xambaari karta. Laba macno hadday xambaari kartana hal jawaaba ama hal khabara ma qaadan karto. Akhrintaydu waa makhluuq, maxaad ula jeeddaa akhrinta? Waxaa dhici karta inaad ka waddo ficilkaaga, samaynta adigu aad wax samaynayso. Waxaa kaloo dhici karta oo laga fahmi karaa waxaad akhrinayso. Soo laba macno ma qaadan karto. Labada macnoba hadday qaadan karto kala fasliyoo kala saar. Haddaad ula jeeddo qur'aankii makhluuq wey markaa ma dhihi karti, oo wixii aad akhrinaysa ula jeeddo. Haddaad ficilkaagiiyo samayntaada ula jeeddana marka waa makhluuq. Kelimadu maadaama laba macno marka ay qaadan karto, waa makhluuqna ma dhihi kartid, makhluuq ma ahana ma dhihi kartid. Waa inaad tafsiil geliso. Yani waxa weeyaan ruuxuu yidhaahda man qaala lafdii bilqur'aani makhluuqun fahuwa jahmi, waman qaala lafdii bilqur'aani hayru makhluuqin fahuwa mubtadic. Xageedu baxsani marka waa inaad tafsiilisoo tidhaahdo marka aniga akhrintayda, carabkayga, sawdkayga, ficilkaan samaynayo haddaan ula jeedana waa makhluuq, haddaad ula jeeddo kaad akhrinaysana makhluuq maaha. Sidaa tafsiilkaasaa la gelina marka. Saas daraaddeed muxuu ina yidhi yuriidu bihi alqur'aan. Halkaa way dabagelisku marka baytulqasiidku waa kaa yuriidu bihi alqur'aana. Hadduu yidhaahdo man qaala ruuxuu yidhaahda bikhalqi lafdi, lafdiga inuu makhluuq yahay bilqur'aani qur'aanka lagu lafdiyo, yuriidu isagoo ula jeeda bihi lafdiga alqur'aana ula jeeda, oo markaa uu qur'aanka ka wado, Faqad qaala wuxuu yidhi kaasi oo uu qabaa oo uu ku tegay bikhalqi alqur'aan, qur-aanku inuu makhluuqay buu markaa qabaa wey macnaha. Haddiise uu ula jeedo man qaala bikhalqi allafdi bilqur'aani yuriidu bihi ficlahu dhe markaa, soo ma yuriidu bihi ficlahu, markaa waa saxiix, marka waa saxiix. Yani hadduu isaga ficilkiisa ula jeedo sax waa makhluuq, hadduu qur-aanka ula jeedo sax ma aho, makhluuq maaha. Sidaas way macnaha. Saas daraaddeed baa Imaam Axmed caleyh raxmatullah uu itlaaqa kelimadoo dhanba uga fogaaday, oo in nafyan walaa ihbaat, hayr walaa makhluuq walaa hayru makhluuq, leanna kelimaadka noocaasa ixtimaalku ku jiro. Madhabku salafku wuxuu ahaan jiray inaan la isticmaalinba. Haddaad ka maarmi weydo inaad isticmaashana tafsiili oo muxuu ahay intaad guda gasho macnaha saxda iyo macnaha khaladkaa kala saar haddaad ka maarmi weydo. Haddii kaleetana kaba tagba, maxaaba kuu geeyay macnaha qolaa ku hoos dhuumanayso lafdiyo la yidhahdo jahmiyada ka mid ah kaba baxba iyadoo dhanba macnaha saas macnaha. Hada wabillahi tawfiiq, wa sali allahuma waslama cala nabiyina Muxamedin wcala alihi wasaxbi wasallam.